Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa qayb ka mid ah Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir waxa ay maanta ka hirgelisay xarunta gurmadka qaran ee degdega ah, taasoo tan iyo saaka ay ka socdeen howlo gurmad ah oo loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee shalay ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ayaa xaruntan ku diyaarisay dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo nambara hay'addu ay ku baahisay baraha bulshada ay ka soo wacayaan, ayna ku hagaysay isbitaalada Muqdisho si dhiiggooda u sadaqaystaan iyo xog ururin lagu sameynayo tirada dhimashada, dhaawaca ama lagu waayey qaraxyadan. Wasiirada gargaarka maamul goboleedyada oo Muqdisho soo gaaray ayaa soo booqday xaruntan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirada gargaarka maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi iyo Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkan bahalnimada ah oo ay fuliyeen khawaarijta Shabaab, dad badan oo shacabaana halkaasi ay ku xasuuqeen.
Waxaan soo jeedinaynaa in hay'adda la garab istaago, in meelo badan laga garab istaago. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in dhibaatooyinka dhacahay wax laga barto. Qaraxii Soobe 14-ka Oktoobar hore u dhacay, kuwo badan oo ka sii horeeyaa jirtay, waxba lagama faa'iidin. Kii 14-ka sidoo kale, midka maantana sidoo kale. Dhibaato badan waxay ka jirtaa dadkii dhaawacyada ahaa meelihii la geen lahaa. Cusbitaalladii kuma filna, oo inta badan cusbitaallada shaqeeya waa private, kuwa dowladdana kuma filna. Waxaan rabnaa in la soo celiyo xaruntii gurmudka degdega ahaa oo dhammaan cusbitaallada iyo goobaha muhiimka ee dowladda lagu sii diyaariyo.
Miye Maxamuudna runtii hawl fiican uu ka qabtay. Dadkii hay'adda u soo horreysay oo usoo gurmatay buu runtii hogaaminayay SODMA, waana hay'ad federaala runtii wax weyn ka qabatay. Annaguna haddaanu nahay madaxdii isteedada, hay'adaha gargaarka iyo ka hortagga ama maareynta masiibooyinka runtii waa garab taagannahay, diyaar baana u nahay inaanu gacan wixii awoodda ka geysano. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu dhammaanta inoo fududeeyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto.
Guddoomiyaha Hay'adda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan dagaalka khawaarijta Shabaab, isagoo u mahad celiyey wasiiradan soo booqday.
Wallaahi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaadna soo booqataan, inaad noo timaadaan, inaadna garab istaagtaan, inaad runtii qalab iyo kaliya nooguma imaanina garab istaaga, inaad waxaad keenteen xooggiinna iyo xoolihiinna. Waxaad ogtihiin runtii masiibo weynaa dhacday, dalkoo dhan ayay mataqaanaa waxuu ahay masiibadan taabatay. Runtii idinkoo hadda diyaaraddii ka soo degay oo aan ku leexanay hoteeladiinna, inaad noo timaadaan oo aadna garab istaagtaan oo dhiigga nala miirtaan oo aad howlihii nala qabataan, waxay noo muujinaysaa runtii wada shaqayntayna iyo sida aan isugu xiranna. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Arrintaasina waa arrin oo runtii ku dayasho mudan oo runtii muujinayso wada shaqayntu say macno u leedahay. Waana idinkaga mahad celinaynaa. Annaga xaruntii gurmadka deg degaad joogtiin waa la howlgelshay. Waxa waaye markii horentood xarumuhu way kala maqnaa jireen, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inay hay'adda SODMA ay lugaheedu u dhammaystiran yihiin, ayna shaqadii loogu talagala ay waddo. Waxaan rabnaa garabkiinana waa aad iyo aad aan u baahna. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa gurmadyo kala duwan waxay u fidisay bukaanada ku soo dhaawacmay qaraxyadii shalay ee ku jira isbitaalka Madiina, waxaana mid mid dhaawacyadaas u booqday mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda maareynta, ugu horreeya guddoomiyaha hay'addaasi iyo agaasimaha guud ee hay'adda maareynta. Hay'adda ayaa bukaanadaasi waxay u qaybisay raashin bisil, iyadoo xusid mudan tahay in Hay'adda Maareynta Isbitaalada Muqdisho ay ku hagtay boqolaal dadweyne ah si dhiiggooda ugu sadaqaystaan. Ugu dambeyn, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo agaasimaha isbitaalka Madiina.
Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay caafimaad deg degaan uga baryaynaa. Annaga waa naga go'an tahay ka hay'ad ahaan, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, inaan la tacaalno shacabkayaga. Waxaan maanta ka qaybinay bartan raashin bisil oo aan ugu talagalnay dadkii dhaawac ahaa iyo dadkii la joogay ayaan u keennay. Wixii aan awood u leenahay ama aan awoodno waa garab taagannahay. Agaasimuhu wuxuu noo sheegay baahiyo badan oo ka jira cusbitaalka. Waxaan bartan shacabka Soomaaliyeed uga dirayaa baaqaas oo ah in ay hoos usoo fiiriyaan cusbitaalkooda. Suu agaasimuhu sheegay, 70 iyo wamaasaada dhimasho iyo 70 wamaasaada dhaawaca waa culays aad iyo aad u weyn.
Saad ogtihiin, hadda ujeedaan waxaa garabkayga taagan agaasimihii guud oo maaragtay hay'adda maareynta musiibooyinka. Waxaana soo booqday maanta guddoomiyaheedii iyo dhammaan xubnihii ka kala tirsanaa qaybtaas.
Waxaan u gudbinay dhammaan maaragtay wixii xog aan haynay oo ku saabsanaa dhibaatooyinkii iyo maaragtay kaysaskiina soo gaaray. Xaqiiqatii maaragtay garab istaag badanna way noo muujiyeen. Bukaanada maaragtay waa mid mid bay usoo kor istaageen, dhaawacyada kulli waa soo arkeen, xitaa waxay qeybiyeen raashin, waa u qeybiyeen.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.